Waaye waxaa waaye Maraykanka la dhahaya arkaysaa, eh? Inta markuu sii dhiga kadib fahmaayo. Laftirkeyga sharma-aan hadda gooni socodkaas waa waxa ku ahay caan waa markii fanaaniinta dhexdooda la dhaho.
Sharmaaki, ani micnaha sida saxda ereyga
Gurigeyga kama baxo, stuudiyahayga dad khaas ah, shaqadeyda waxaasaa ku mashquulaa. Dadka oo inta badan bilaa micno darada waqtiga ku bixiya ma ihi. Gooni socod soo mihi marka.
Walaalka, waxyaabo badan aa jira. Hal
Taas dantaada taqaanaa, dantaada waa.
Hal
Adigaba dantaada taqaanaa, gooni socod hadaa tahay.
Hal number.
Maxaa lahay banaankiisa marow marodiis geeda qabsato.
Maya, aniga hadda waxaan sameeya ku sheega, aniga asxaab markaa israacno, example oo markii waxa YouTube-kan duubi jirnay wax
Macnaa gooni socod hanoo dhihina, hanoo qurxinin, cuqdadlo waa tahay miya? Saasaa ka wadaa macnaa.
Uqdadloomi, laakiin waxaan jeclahay inaan meel gooni fadhiisto.
Sax.
Oo macnaha inaan cid isla fadhiisto, maya, cid markaan kulanno oo isla sheekaysano, taas waa gooni, wixii ballan waa gooni, laakiin waxaan jeclahay aad iyo aad iyo
Aanadoo aad ilaa hadda anagna siino iyo waxaa nagula wareegaysa geed.
Sharma, su-aasha way adkaatay, naga qalay.
Ma aha, ma adkaan karto jawaabta, ma haya ama waa rabaa. Waxaa waaye forja ku dha wax lagugu forje, taas laguguma forjeen karo, ma khaldanayo?
Waa saxanta saaxib, teeda camal
Macnaha dadku ee kugu forjeeyaana ku dha hadda ninkaan oo kaleeto caato waa lagu forjey inuu mintiri looba nafta iga qaadaba iyo filmaan oo taxana ah, waxaas ma jecel ani, taxanaha ma cuno wallahi.
Sharma, horta inaa Ingiriis barato waxaan arkay aniga marka aad jaakada ayaan hore aad soo guraysa oday aad gorgorinaysay, baac aad gorgorinaysay, cashar aa u dhigtay.
Maya, wax lagu adeegta iyo waa aqaana adi iyo wax lagu seexda iyo waxaas waa barta adi hadda, ma fahanto? Wixii lagu heesi
That's good, masha Allah.
Sharma.
Afkeena naga badan.
Sharma, su-aalaan ku weydiinaa. Maanta adiga haddii lagu dhaho Sharmo, shacabkay ku dhahaan, maadaama aad adiga fanaankeena tahay, saan aaminsanahay aniga agteeda number one aan ka tahay. Laakiin haddii shacab ku dhahaan maanta Sharmo qof oo da-aadaada camal ah oo raabgareeyo, qofkaas dhegeysta, macnaha aniga fanka waa ka tagay, qofkaasa aniga bedeli karo oo da-aadaada ah oo saa u haysta iyo saa laxanka u saartay iyo macnaha qaabkaaga iyo saad adiga macnaha tahay qaab qof kula ah asdhigi karta inuu dadka niyo aniga haddaan macnaha booskan aan ka baxo, dee qofkii bedeli kara waa qofkaas. Qofkee u tilmaamineed dadka da-aadaada eh, dadkii hore oo adiga kaa horreeyay ani kama hadlaya, dadka da-aadaada eh.
Ani da-aadeeda dad ahaa.
Ah, adiga da-aadaada eh oo qaabkaa u haystid, qaabka adiga aad jeceshaha wax u wada dee.
Waniyahow, runta markaan kuu sheegay saaxiibow, aniga dhalinyaro, aniga qaabka wax u qaado, qaabka fiican u qaado. Way jiraan kuwa qaabka u qaado, way jiraan kuwa ani iiga dayda, way jiraan kuwa ani aan iiga dayaninoo qaabka aan u qaaday iiga soo horreeyay, way jiraan. Wayna dhici kartaa hadda inuu qof soo baxo dhalinyaro ah oo mataqaanaa waxaa waaye waxa ani sameynooyo been noqonayaan, xataa way dhici kartaa inuu soo baxo.
Si fiican.
Wayna jiraan dhalinyaro badan oo talent ah oo macquul ah oo fikradda iyo waxaan isku aadinayo wax ka weyn ku jira, laakiin fursad iyo waqtiga aan u helin sida aniga aan uga helo oo kaleeto, ma fahanta?
Si fiican.
Marka laakiin hadda right now markaan fiiriyo oo aan fiiriyo qof oo ani hadda camal, laakiin ma arko ani hadda yasmana igama ahan dad qaabka wax u sameeya ku iga dambeeya ka hadloosaa moogo.
Si fiican. Haa, kuwaada haa, si fiican.
U sameeya iga daydo ayaan arkaa maahane qof ani hadda qaabka wax u sameeya camal u sameeyo oo aan arkay wow ma jiro. Laakiin dad dhalinyaro qaabka wax u sameeya aniga aan nooceyga camal oo sameeyey oo isoo daba raacay waa arkay, wayna fiican yihiin, laakiin ma arkin dhalinyaro oo mataqaanaa hadda qof aan isdhaho, wallaahi aan isdhaho qofkaas waa balaayo waayo, qofkaan waa wadnaha farta aan kaga hayo, maba jiri karo.
Ah, okay, si fiican, si waa faham, waa faham, waa faham.
Way dhici kartaa, laakiin xisaabta ku darsayaa inuu jiro baa laga yaabaa, anaana arkin aan ku iri Sharma ahaan.
Haa, way imaan kartaa, haa.
Yeah.
Saad adiga usoo baxday aa qofka usoo bixi karaad ka wadaa oo balaayo imaan karo.
Yay, haa, inuu jiro laga yaabo, inuusan jirin laga yaabo, laakiin wuu dhici kartaa ku iri, laakiin ani ma arag ilaa hadda.
Ah, waa faham.
Laakiin marka adi waxaa idhaha dadkii Kaa dambeeyey ay dhahda mogtaa dadka kaa
Dadkii hore dad kaa hore iska dhaaf, dadka adi kaa dambeeyey aad aan ka hadlaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad dhalinyar fiican oo khatar ahaa baa jira niyo.
Waagi xataa dhalinyaro badan haysta la soo qaad way jiraan. Waagi ma xasuustaa Muqdisho joogi jirtay oo meelaha oo aad ka meelaha aad ka heesi jirtay xafladaha sana xafladda mooda mar arkayay dhalinyaro badan haysta la qaado khataraa jiraan.
Igama ahan yasma, igama ahan kuwa jiro oo hadda sababto ah haddii uu ani camal ay yihiin dee dadka biniaadanka dadka miyaa garanaya dadka dhan anima ila dhasheen iska same maan noqon lahayn, sooma?
Waa sax.
Fanaaniin wadan walba fanaaniin uu leeyahay. Hadda Nigeria fanaaniin badan uu leeyahay, laakiin fanaaniin wada siman, kuwa kala yaryar, kuwa kala sarreeya way leeyihiin, ma fahante?
Ah, toobay leeyihiin iyo kuwa dhexe.
Aa jiro kuwa isku title aa jiro, kuwa isku talent aan la kala dhihi karin aa jiro, laakiin maba arag dee, anaaba aragbo.
Waa sax.
Sharma, hadalka le jilciisa u fahma fahantay. Adi dadka singer markuu qofka yahay, ma fahantay, type uu leeyahay. Qof typekaaga qaabka u haysin, tusaale ahaan afar dad oo waxaa jira afar toonto aad ma gashid. Dadku isku mid maa mug typekooda, like wax typekaaga ku hayso oo same ah maadan arkin, saas waa.
May, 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 hal mida ilaaw, hal mida ilaaw. Way iga hoos baxde. Qof talent aan u qirsanahay oo aaminsanahay oo legend ah, talent ah, khabiir ah aan ka aaminsanahay oo jiro xilligaa jooga, wuu jiraa saaxiib, way iga hoos baxde, yaan laisku qaban.
Taas waa hadalkaaga dadku way fahmaya, taas way fahmaya.
Maslax Mideeye.
Oh, sax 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 sax, waa kugu raacsana.
Talent waaye.
Waa style ahaan iyo
Barta ka xiran waaya.
Waana isla soo shaqaysay, adaab aragtay talentigiisa.
Aad iyo aad talent waaye.
Okay, waxaan kuweydiinaa mid kale kuweydiinaa, maadaama aad hadda almost millionkii kor u dhaaftay, heesahaaga ay wada hit yihiin, maxaa dhaca wax album ah ma lihid?
Ya.
Heesahaaga marka hadda sida caadiga ana ku ogahay, wax heesa aad ahaa haysatid album way gaaraan, fahantay? Inta heesa hadda aad private ku haysatid.
Albumna waxaa la soo saaraa oo fanaaniintu waxay soo saaraan albumnada inta badan, mataqaanaa, markay xoogaha ani ilaa hadda in la baranooya aaminsanahay oo dad ii dhimiyin Soomaali aan iyo aqoon ay jirto. Horta hal iyo barto sug, Soomaali badana ii dhim aan iyo aqoonin.
Waxba kuma dhim, maxaa dhima? Ilmaha dhalan doona maa sugi.
Adi wax ma ogid, Soomaalida Afrika leena taqaano, kuwa meeshaana aan aqooninaa rabaa hadda inaa iska dhaadhiciyo, ma fahanta?
Ilmaha dhalan maa sugi.
Waraa, Soomaali meel walbay degtaa adduunka, Maraykan.
Hadda anaa fahmay shar meesha magaalada anaa fahmay.
Meel aysan adduunka degin ma lahan bro, kuwa ay aqooninaa jiro wallahi oo billahi oo tallaahi ku dhahay aanan weligood imaqlin.
Shalma, taas meeshaas su-aal ka arkay, kuwa ma aragta aad u dhex gasho maalin say wallaahi oo aan ku aqoon ma aragta?
Ya.
Kuwa say wallaahi oo aan ku aqoon weligaa meel daa tagtay oo ama dukaan ha ahaado ama jid ha ahaado, kuwa say wallaahi aan ku aqoon ma aragta?
Oo maxaa u arki waay? Maxaa u arki waay waay?
Kuwaasoo ku
Waa ku aqaanaan kuma dhahayo, kuma aqaanaan kuma dhahayo, laakiin ani waxaan u badiyaa inuusan i aqoonin qofka.
Qofka aqoon kuu leh rapper Soomaaliyeed at least uu ku salaama.
Qofkii oo dhan Soomaaliga dhalinyarada oo yaqaano oo meel igu arkaa oo ama se walaahi badan way jiraan inta badan ama dhalinyaro badan oo yaqaano way jiraan oo markay arkaan Sharma oo hore iga fahma, ma fahanta adi? Kuwo waxaa jira anoo baabuur ku jira daaqada ii dalacan tahay, baraada kaala qeyb qeyb si ay uga arkeen sheeg oo soo saarayaa jiro iyo kuwo xataa qaarkood la ibaraya lahay Sharma Boy waay. Who Sharma Boy?
Wisi.
Wisi.
Yeah. He is a TikToker. Maxaa kugu dhici kara adi?
Laakiin markii la tuso oo YouTube-kaaga la tuso, wow, oh my God, ayaa jira.
Maya, taas ma sheegin. Oh my God adhaan maya dhihinbo.
TikTokna kortaan.
Dadkan horta niyo hal mid ha kaa dhaadhacdo, dadkan anaga saa ugu dhalanay waddankeeni oo ah heesaheen u fahansannahay. Hadda mideeda kaleeto, aniga haddii aan inta ku dhalan lahaa Maraykan ma weliba haddaan inta ku dhalan lahaa, fanaaniinta Soomaaliyeed in ehelkayga iyo hooyaday iyo walaalahay iyo familkayga aan ka maqla maahan heesahoode, see ku baran lahaa ani Lil Durk iyo Young Boy iyo dadkaasaa Lil Baby iyo dadkaasaa ba aaba iga sugooya dhegeysiye oo iskuulka la igu dhigaayo.
Lil Wayne. Way ku adagtahay inaad barid fanaaniintaas kale atuuci.
Ya.
Tuwaaci Xasan Aadan Samatar iyo
Ah, marka anaga waxaa isaga dhaadhicinoonaa tubeec iyo ma nihin war liig dhaag iyo waxooda camal aan idin sameynayna, ma fahanteen? Oo Soomaali ah, af Soomaaliga haddaad diidan iskuul inaa gashaan aa ku barataan, rap ahaana idin baraa.
Faa'iidaysta dhe.
Marka ani ba ta ja xa aan soo qaadaay, dadkan isaga niinayeen say walaahi aan hadlaayay ABC.
Walaa wax baraysid.
ABC ku daba wareegaa bata u gelismaya marka.
Ah, ba ta ja xa qa ABC deena waaye. Marka say walaahi waxaa waaye waa wadanaa afkooda inay bartaan way fiican tahay. Niyo hadda Nigerian no Soomaaliya wallahi horta waa dad isjecel, laakiin qaarkood aa jiro oo wadamadooda kuwa ka faano, kuwa inta ku dhashay ay u badan yihiin qaarkood weliba, ma fahanta? Waayo hadda Nigerianka oo kaleeto kasoo qaada wadankooda iyo waxa ka dhacaya iyo adi dadkaas kaleeto iyo way ku faanaa, fanaaniintooda ha ahaato, wax walba ahaato, adi madaxee saartaan. Hadduu hadda soo baxa xataa oo hadda cunug waxaa jiro oo haddeertaan arrintiis lagu jira Nigeria mahobadal oo ma fahante?
Number one top one eh.
Waa la sumeeyey iyo wuxuu u dhintay xanuun oo dhegta ah iyo mad group oo Nairle Marley la dhaho oo yaa sumeeyey, ma fahante? Sida loo qaaday haddaa aragti ninkaas.
Wayaabay dhe.
Ah, heestiis ugu badan meeqaa daawata mataqaan?
Ah.
14 million adduunka oo dhanna waa looga kacay saaxiibadda because
14 million adduunka looga kaco.
Oo iska mataqaana.
Alaka I think waxaan u malaynaa luqadda Ingiriiska aad ugu dardaraan Soomaan, ay luqadda Ingiriiska ku badiyaan heesaha iyo luqadooda kale. Ayaga badanaa luqadooda Ingiriiska iyo luqadda waddanka ay u dhasheen iyo Ingiriiska isku daraan Soomaan.
Ingiriis aa la fahmi.
Ha ha ha.
Laxanay ku fahamsiiyaan.
Marka Sharma, Meesha su'aalka aa ka dhexele.
Laxanay ku fahamsiiyaan, waa runtaa Sharma, laxanay ku fahamsiiyaan.
Adiga marka ma laga yaabaa heesahaaga 15 in Ingiriis noqoto, 15 Soomaali noqoto, sida adduunka oo kula qabsado oo kuu dhegeysan karo oo kuu fahmi karo? Ilaa adduunka Soomaali ma yaqaanay.
Maya, aniga heesayga mar walba waxay u badnaan doonaan afka Soomaaliga le, ma fahante?
Si fiican.
Waayo qof ah hadda isfahansiin rabtid iyo qofku fahansan waxaad dee miro geed saaran, miro farqaa kugu jiro, kuwa geed saaran looma daadiyo.
Sax.
Si fiican.
Ani Soomaalidaaba iga badanbo.
Ah, laakiin waxoogaa Soomaalida way ka badan
Hadday i bartaan Ayagay u taala, haddaysa i baranin ayagay u taalaa.
tahay.
Shidanaaba shidanba, ani mar horaaba iska shidnaa.
Hadda,
Soomaalideedaaba.
Mahase
Ajaanibta beatka ilaha ku baashaaran.
Ya.
Ah.
Hadda fiiri heesta gabadhan magaceeda waa iga maqan yahay heestan hadda oo gabadha Soomaaliga hawada gashay magaceed.
Nimca Happy.
Nimca Happy heesteeda ma see adduunka macnaha ku gaaray?
Nakupenda sana waa ujeedada caashaqeena.
Wallahi luqadaad qalaad ku jiraa keen horta kow. Laakiinse ogow, luqadda qalaadna waxaa mar walba muhiimadda kow ahayd ereyga ay xambaarsaneed luqadaas, waxa oo erey ahaan oo fisiris oo ahayd "I love you" horta wax weyn ahaa oo qof walba inuu adeegsado ku kalifaysay. Hablaxanka heestana muhiimay ahayd, waa qurux badneed, maasha Allah. Laakiin waxaan dhihi karaa Sharma hadda aniga heesihiisa marka aan fiirino dadka aso oo erey ahaan loo fiirinin, haddana beatka iyo jugtaasa dadka xiiseynayaan oo ay aad u danaynayaan, fahant? So ereyga qalaad marmar inuu ku jiro waa fiican tahay markii international loo fiiriyo, qofka fanaan international hadduu rabo inuu noqdo dadka oo khalaad wax uu sheegi karo ay fahmi karaan oo gaarsiiyo waaye. Hadda markaad aragtidoo kale ninka la yidhahdo magaciisa Rema camal oo Rema maa la yidhahda oo kale oo Selena Gomez la soo heesahay.
Rema, Rema.
Nigerian waa asalkiisa, wiil Nigeria iska jooga waxba aan haynin uu ahaa. Haddana gabadhaasi maxaa radaa oo lasoo heesay magaceeda Selena Gomez oo lasoo heesay oo award oo qaatay oo bilad weyn oo qaatay. Waxay qaadatay heesta maxaa radaa sanadka ma I don't know bes. Waxaana sabab u ahayd maxaa radaa in oo English oo meesha ku jira, ma fahantay? Beatka Africa inkastoo aad loo xiiseynayo, Afrobeatka hadda waa lagu kacsan yahay, kan aada interest loogu yahay oo Chris Brown arkaynayo oo Afrobeat soo aaday.
Marka Sharma laxanka waa hayaa.
Heestaas ma aragtay? Selena Gomez way sii shidale maahane heestu cunigaa mar hore Heesta mar hore.
Hees mar hore shidneed.
Sax.
Way kasoo ayadaa ka heshay dee heesta oo codsigeeda.
Waa kaa.
Aydaa codsigeedu waa sax wa. Marka Sharma laxanka waa haysaa, eraydii waa haysaa, wixii waa haysaa, everything waa haysaa.
Marka meeshas yarta ah, maadaama aad rabto inaad international sii noqoto, adduunkaas aad la xisaabtantid, marka waa inaad ku dartaa say wallahi badana way aadi ku fahmayaan oo luqadii yaqaano. Say wallahi fiiri, weli maanta say wallahi haysataa oo adig ku yaqaano, say wallaahigaaga luqadda meel dheer geyn karo.
War walaalo, see walaahi af Ingiriiska way yaqaanaa, maxay ku falayaan, maxay ku fala? War waxaan waa naqaanaa, maxaa noogu heese? Annaga af Soomaaliga naqaana aqoonine, asina baran waa iyada muhiimadeeda meesha fiican, moogtahay. Waxaan ceeb u arkaaba ani waxaana aad aan u aqoonin inaan inta iska raadiyo erey aan qabo. Ingiriiska waa aqaanaa, ani waa aqaanaa. Markaan ku dhahaayo tafaan ku ahay maahan, in badan waan ka aqaanaa oo aan soo dari karo, laakiin taf zaa'id kuma ihi. Marka dhalinyarada oo marka oo wadamada ku dhashay way heestaan, dad ugu heesa afkaas, yow, afkaas dad ugu heeso way heestaan. Ma fahmoosi miya?
Hal mar he, laakiin Sharma, dhegeysta hal mar. Afkan dad ku haysto way haystaan, laakiin xigmadda dad ku haysto ma haystaan. Macnaha calaashaan hadda adi hadalkaaga hadal dhalinyaro ku jiro oo waxaad ka hadlaysaa haddii oo deeply waddanka la yirahdo waa ka hadli kartaa, oo waxaa tahay nin hadda mar dhow waddanka ka tagay oo hard lifeka ka hadli kartaa. So markii aad luqadda oo qalaad Ingiriiskan aad ku lifaaqdid oo Soomaalin aad ku dartid, xogaa qofku waxa waa ka weysaa oo waxaa dhuhaysaa saan iyo saan, haddana halaas ku dhamaystira camal adoo dhahayo waaye. Wax adagna maaha koley, waa fikir ahaan.
Sax waa, sax waa, sax waa. Aad u kabaa weliba. War Sharmo, hal mar try garay, hal mar soo try garay, hal mar aan ku sugayna.
Laakiin hadda waxaa ugu filan hadda haddii Somali singer la qoro oo Google-ka laga raadiyo sida saxda magaca inta ugu muhiimsan mogtaa ileen ayaga kama dhaxlin, dad kale kama dhaxlin, cadaan iyo ajaanib kama dhaxlin, Soomaali ka dhaxlin. Taas laftirkeeda waxaa waaye maqaam weyn mugdo.
Soomaali.
Maya, lama diidano. Ibra, Ibra.
Soo baxaya.
Sharma, Sharma, dhegeyso, Somal rappers maaha waa.
Soomaali rapper markaa noqotay, markaa qortay ku soo baxaayo hadda adoo aan aadin Google ka jawaab.
Soo jawaab weydiis, anaa weydiis.
Adoo ku weydiiyey.
Hadda haddaa qor Somali rapper singer adaa soo bixisa hadda.
Soomaali rapper waxaa soo baxay Waayaha Cusub, saaxiib, number one weligoodna ahaanayaan.
Hadda haddii la qor Google-ka.
Ayagaa soo baxayo, ayagaana ahaanayo weligood dadkaas.
Horta bema lajimeen boosas waaweyn haysteen oo
Ma ahaanaya, adduunku waa isbedelaa Sharmo. Qof shal meeshuu joogo ma joogaayo.
Generation ma generation ka dambeeya, Sharma, fiiri.
Waayaha Cusub, no, Waayaha Cusub maantay.
Isbedelo ilaa hadda.
Tupac.
Shaqadooda
Waxaa loogu tiriyaa wadadaanoo furay Tupac, waxaa loogu tiriyaa wadadaanoo furay.
Ee ayagaba annaga wadadan dee nooma furin.
Of course, meesha ugu muhiimsan Sharmaaka hadla xaggaas waa magacan way sii joogaa magacooda, maadaama fanka dhinacan u fureen, magaca way sii joogaa. Hadda ayaga xataa shaqadooda dhamaatay. Hadda Tupac waxba meesha kama hayo hadda waqti xadarkan, laakiin dee asaa uu jidkan furay, saas darteed qof walba.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Waxaan rabaa hadda markii aan dib u eego hal mar Kaynaan oo kale. Kaynaan af Soomaali kuma yaro, nin Soomaaliyeed waaye. Maya, hal mar hee la Kaynaan asoo hadda fiir naayaa Zamzamey Sabaax Nuure asoo ku heesaya oo af Soomaali oo ka wada dhihi karo, haddana af Ingiriis wuxuu ugu daraya waxay ahayd inuu haddana dadkaas kale wax fahamsiiyo.
Wuu yaqaana dee, Keenaan wuu yaqaanay, ma baranin, waqtigaas ma gelin. Ingiriis barto si uu ugu heeso waqti umuusa gelinin. Wuu yaqaanay. Mideeda kale, Soomaalida markii fanaan Soomaali wax lasoo qaadana, Keenaan waa fanaan caalam adduun waaye. Ani saa u arka Soomaalida ayaga intay ka jiran yihiin waxay u arkaan ayaga u taalaa, ma fahante? Waa fanaan adduun.
Local maahan, local maahan.
Aa, ma ahan oo fanaan local iyo fanaan hoos iyo maaha, waa fanaan adduun caalamka dhan laga ixtiraamo. Wuuna dhibsadaa, ma fahante? Gabadhaas oo kaleeto bila wejigeeda duqduqu u egyahay, wayna dhibsata in loogu waco, ma fahante?
Waana laygu
Laakiin gabar yar waayo.
Haygu dhammaan dee.
Kuguma dhammaanin, kuguma dhammaanin.
Yo, aniga naanes mali, fiiri Sharma.
Dadka waaweyn baan jeclaa inaan
Aniga naanes xitaa mali.
Xaafadda anadoo ciyaalka xaafadda wax ay kugu wici jireen malaha miyaa liidna jika?
Wallaahi ani naanes xitaa mali. Magacayga aabahayga oo Hanad Cumar liigu magaca ali dhahaa. Naanes xitaa mali.
Wax kaleeto ma ahan.
Ha, naanes xitaa mali, Hanad Cumar. Gooni socodna dadkan waxa isla shaqeyn unbaa ay dhahaan. Warna keena markay dhahaan meelaha wada aadaynaa, waxay dhahaan war Hanad, Hanad, Hanad niyo Hanad iska dhaaf. Hanad ninkan waa nin meel kilis fadhisanaya, iska dhaaf ay dhahaan.
Sharma.
Ani asxaab raaca ma jecel.
Ilaa hadda Hanad wax fiican uu sheegaya, ma la rabo wax lagu forjanaa la rabaa walaalka.
Sharma haka abow sorry.
Ani boqolaal waxaa la
Abow anaa su-aal weydiinaya Sharma, suga. Sharma, dhegeyso. Maxaa tahay fanaan Soomaaliyeed, okay? Waxaa tahay fanaanka hadda ugu caansan Soomaali oo da'da yar, sax?
Thank you.
Dhalinyarta oo adiga da'daada camal ah ama kuwa kaasi yaryar, maanta hadday kaa codsadaan codsi, yacni wax ay kaa codsadaan, like share out oo kale, inay laxankaaga oo kale ku dabadaydaan, ay noqdaan tape of, yacni sida adiga tahay oo kale, ma fahmaysaa? Fanaan hormaray, maasha Allah. Ay yacni kaasoo weydiistaan hiil, yacni ku dhahaan Sharma i garab qaboo kale, abowe kaasoo ag muuqdoo kale, ama heesteeda share out ii sameeyo kale, sababtoo ah inta ugu badan dhalinyarta waxa kugu dira waxa waaye waxaa tahay maasha Allah, codka adaa iskale, laxanka adaa iskale, qoraalka adaa iskale, wax kasta yacni goonidaaday kuu tahay, ma fahmaysaa? Marka qofku uu maasha Allah waxa dhan asaga wada haystana, inta badan dadku ma wada helaan intaas. Dad qaar waxaa jira, fanaaniin qaar waxaa jira inta ugu badan gato qoraalka, sax? Iyo lacag bay geliyaan, ma fahmaysaa? So marka ay ku dhahaan oo kale, Sharma buu laxan iisoo qor ama hees iisoo qor oo kale, ma ka caawisaa waxyaabahaas oo kale? Thank you so much.
Aad baa umahadsantahay abaayo, su-aal fiican waaye. Horta dhalinyarada markaan arkay, inta badan dhalinyarada oo aan is aragnay, waxay u badan yihiin kuwa aan aniga inta badan aan dhaho oo mataqaanaa oo aan dhaho, haye, cunigaan war khatar waaye, war cunigaan legend waaye, qofkii aan aniga raadiyo ama hees markaas ii diyaarsaneed aan dhaho, war heestaas dhinac ka soo gal, dadka ay dhinac ka raaca, dadkaa ku arkaan talent aa tahay, ma fahante? Anaa inta badan aaba sameeyaba, kuwa isoo raadiyeen way kasii fiican yihiin, kuwaas ixtiraam gooniya u haya. Qof dhalinyaro ah oo ani isoo raadiyey oo mataqaana ama inuu ila heeso ama inuu oo erayo iyo laxan iba wax i weydiiyo, wuxuu doona ha iisoo aaday, inuu qofka isoo aado, kaas ixtiraam dheeri ah usii haaya, ma fahantay? Laakiin waxay ku xiran tahay waqti. Qofka hadda isla joogno way ka fududahay inuu ila soo hadlo social media, baraheyga bulshada inuu igala soo hadlo, aan jaanis u heli waayo, aan fiirinin, waxaa ka fudud inaan markaas aan isla joogno qofkaas oo aan markaas waa taasna way kasii fududahay, sababtoo ah inta badan social mediaha ma arko.
Run.
Waxaa laga yaabaa xariif qoraal uu iisoo qoray sanad ka hor inaan hadeertaan arko.
Waa run.
Oo aan arko marka ila joogaan way kasii fiican tahay dhalinyarada. Marka waan jeclahay, anaa iska jecelba dhalinyarada inaan guro haddana taana hamigeyga fanka ahaaba wuxuu yahay haddii fankaan aan kusii jiraa oo Ilahay nafta ii samo, team inaan sameeyaba Sharma ah, Sharma ahba level inaan gaarno heerkaas.
Horta Sharma, aniga hal wax baan qirayaa oo daacada oo lilaahi ba ahay. Maantay dadkaasina ma nihin isku reer, ma nihin wax iskuma nihin. Waxaan kugu taageeraa Ilaahay dartiis taalantigaaga iyo maasha Allah waxaa tahay. Horta laysma xaqiro, xaqiraada ma fiicna. Follow waxaa isku nahay TikToka, ima taqaani kuma aqaan, waa isku nahay. Snapchatka follow waa isku nahay, asxaabaa nahay. Marka wax kuu soo qora heesahaaga markay soo baxaan, qofka ugu horey subscribe soo saaro, yacni soo dhegeysta ahay, then heestaada iska soo duubaa, waxa kuu soo diraa luuqa, waxa kuu soo qoraa, waa iisoo jawaabtaa. Ma fahmaysaa? Maanta qof oo la dhihi kara ma tihid
Wallaahi oo billahi oo talaahi, Najmoy, hadda markaa kusoo qabanaya hadda hadalka intaad ii sheegin ka hor inaan fareen dhisnahay iyo intaasoo dhan, wallahi xataa lama socon hadda. Hadda kula hadlaa, kuma soo qaban fareen ahaan.
Waa ogahay, I know, I know. I know, waa ogahay abuuqaali, waa ogahay inaadan i ogeyn, waa ogahay.